Laakiin calankii Soomaali weyn uu halkaa ka babanayo, dadkii Soomaalida halkaa jooganay yihiin dad Soomaalinimada ku weyn, dad Soomaalinimada jecel, dad martisoorka ku wanaagsan, dad gobannimada iyo wax ay tahay yaqaana. Ra-iisul wasaaraha maanta si sharaf laha loo soo dhoweeyey oo aad iyo aad u qurux badan, sida ay filayeen si kasii qurux badana loo soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha khudbad kooban ayuu ka jeediyey. Hasaatee waxaa lagu balansan yahay insha Allah kulan weyn oo dadka reer SSC Khaatumo uu kula hadli doono, islamarkaana waxyaabaha ay dadka reer SSC Khaatumo u baahan yihiin uu kala hadli doono, ay ugu weyn tahay sida aqoonsiga, mashaariic ilaa iyo 10 mashaariic ah oo halkaasi laga fulin doono uu ra-iisul wasaaraha uu dhagax dhigi doono, ee ugu horeyso dhanka iyo garoonka diyaaradaha airportka inuu halkaas dhagax dhig weyn uu sameeyo, xabsiyo waaweyn inuu magaalada ka dhiso. Run ahaantii mashaariic aan la soo koobi karin ayuu ra-iisul wasaaraha halkaasi ka dhagax dhigi doonaa. Dadka deegaanadana in badanba waxay u oomanaayeen mas-uul heer sare ah oo macnaha xil noocaas oo kala hayo oo magaaladooda yimaado, maadaama magaalada la magac xumeeyey. Marka dadka deegaanada maanta aad ayay u faraxsan yihiin, Soomaali weyn oo idil ayaa wada faraxsan, waana guul taariikhi ah oo dadka deegaanadaas usoo hoyatay. Run ahaantii maantoo kale waxay aad iyo aad ugu wanaagsanaayeen inay joogaan, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame, Professor Cali Khaliif Galaydh, Cartan Boos, Jaamac Kediye, dad miisaan iyo mug u lahaa dadka deegaanadaas oo in badanba halganka iyo xornimada iyo sida Soomaali weyn ay u ahaan lahaayeen Soomaali weyn oo midnimada ay u jeclaayeen, dadkaasoo kale inay joogaan maanta aad u wanaagsanaa. Allah u naxariisto, aan u wada duceyno. Runtii Cabdikariino, marab ina hadal kugu dheereeyo, waa guul taariikhi ah ayaa maanta dhacday. Dadka Soomaali weynna aad ayay ugu farxeen. Waxaa laga dhuur sugi doonaa in Xamse uu soo laabto asoo Xamse xayi ah, maadaama Xamse marxuum ay u bixiyeen dadkii kasoo horjeeda siyaasadiisa, laakiin waa sayidka nool ayay leeyihiin dadka deegaanada iyo Soomaali weynba. Waxa uuna ka tagay wax lama ilaawaan ah.
Legacy buu in adeer ka tegay, taariikh buu maanta qoray 41 sano kabacdi. Runtii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed in lagu soo dhaweeyo dhul taariikh leh, halgan leh, buqcad muhiima ku taalla, waxay u tahay wax weyn oo siyaasadda isaga uga taraysa. Maanta sawirka laga qaaday sawir qiimo le, sawir qiimo le.
Dhibco waaweyn oo dhanka siyaasadda uu ku helaya ra-iisul wasaaraha. Waa run ahaantii dadka kula taliya inuu halkaa tagana waa dad siyaasadda wax ka fahansan. Dadka deegaanadana muhiimad gaaray u leedahay in mas-uul meeqaamkaa sara uu deegaankooda yimaado. Isagana waxay u tahay taariikh iyo baal dahaba uu ka gali doono dadka deegaanada iyo Soomaali weynba. Marka ra-iisul wasaaraha waa uu ku mahadsan yahay madaxda dowladda, wafdigii la socday oo ugu horeeyey wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo dadka deegaanada meel gaara ugu suntan, iyo madaxdii kale ee la socotayba waa ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan dadka reer SSC na u qaabileenna. Taasaa wax la siista leheenba. Inta badan dadkii halkaa tagay waxyaabaha inta badan ay sheegayeen waxaa ka mid ah habka quruxda badan ee loo marti sooray. Sidoo kale waxa ay aad ula yaabeen oo halkaas ay ku arkeen in magaalo Soomaaliyeed oo wada buluug ah, qof walba oo Soomaaliya halkaa joogan waxa ugu weyn uu kala hadlaya inay tahay midnimo iyo qarankii weynaa ee Soomaaliyeed. Taasaa la yaab ku noqotay. Marka Cabdikari, adaa umaasanta, caawa si guud u falanqeyn doonaa dhankan haddii
Aad iyo aad in adeer si guud baan u falanqaynaynaa insha Allah. Maqaam sare runtii, farxad iyo guul iyo gobonimo. Annaga haddaanu reer SSC nahay, deegaankayaga waxay u tahay magac weyn runtii iyo legacy weyn. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay in ay meel macnaha nabada la imaan karo, waxa weeye lagu soo dhowaan karo ummadda Soomaaliyeed, meel ay qof walba imaan karo. Haddeerto waxaanu ognahay ninkii ugu sarreeyey ee UN-ka ee magaciisii muxuu ahaayey, James Swan, inuu isaguna imaanayo magaalada Laascaanood. Runtii marka waxay kutusaysaa caalamkao dhan meel ay imaan karto inay tahay aad u weyn.
caalamka oo dhan Madaxda dowladdu iyaga laftirka xitaa faa'iidada ugu weyn ugu jirta waxay tahay in dee beesha caalamka ay ka gadaan in magaalo Soomaaliyeed oo intaasoo kilomitir u jirto magaaladii caasimadii Muqdisho in ay tageen oo ay mashaariicii kaararkii aqoonsiga iyo waxyaabo badan eegeeyeen. Taas laftirka xitaa madaxda dowladda Soomaaliya guul ayay usii tahay oo beeshii caalamka oo markii hore madaxda Soomaalida ku eedeynaysay in lacagaha ay iska qaataan oo aysan meelna gaarin, in ay arki karaan maanta guusha ay Soomaali weyn ay gaartay. Dhanka Somalilandna heestii waxa u daaran afkii baa juuqda galay. Caawan ku dheeraanaynaa insha Allah.
Wallaahi billaahi tallaahi, inaadeer idinkoo dhan idinma soo wada qaban kara, laakiin nini waa soo qabanaya. Inaadeer wallaahi billaahi waxa weeye war male, waxayna u lahayn dee waaqiciga maanta meesha yaallo muxuu qofku dhahaa, wuxuu ka dhaho male. Runtii waxay ku tusaysaa in ma garanaysaa ummad Soomaaliyeed meeshaa ku nooshahay.
Waxa ay aaminsan yihiin ayuu magaranaysaa ra'iisul wasaare. Adduunkana intaasaa loo gudbinayaa, adduunka waa la socdaa. Laakiin anigu hadda waxaan aaminsanahayba Cabdiraxmaan Ciro iyo hadda qoladan Hargeysa jooga annaga waa nagaga sii fiican yihiin Soomaalinimada. Laakiin cilladda jirta waxa weeye dadka shacabka baan loo sheegi karin oo la dhihi karin macnaha waynu kala go'aynaa ama adduunkii baa magaranaysaa deegaanka waa la kala goynaya.
Dee inaad shacab 34 sano been loo sheegayo.
Ciro iyo Ciro iyo tiimkan hadda jooga in adeer Soomaalinimadu way ogol yihiin. Annaguna hadda wax dhibaato mar hadday dhihi lahaayeen warniyow, hadday Soomaalina la sheegan lahaayeen nimankaas oo dhihi lahaan wax isku darsan, waanu ogolaan lahay. Laakiin Soomaalin arrinkan gooni goosadka ee fikirkan waalan ah ee meelna aan ka soconayn ee iyagiina dhexdooda isku laayeen, dee annagiina nala soo aadaan maaha. Fikirkani xagee ka yimi? Fikirkani dad deegaanadooda jooga in la yidhaahdo annagana soo raaca, Ingiriis baa protectorate baynu ahayn, ma ahayna, gumaysta inoo yimi buu ahaa, waana erin. Maxaa intaa ka soo saaray?
Ingiriis caddo Halkee kaa dhunkadaa laga hayaa.
Ha, protectorate annaga nooma ahay, gumayste xun buu ahaayo deegaanka kusoo duulay, waana la iska kiciyey. Laakiin protectorate ma aanan ahayn anigu, mana aaminsanin.
Soo noqo. Soo noqo, hawshaasi kuma taale, soo noqo.
Waar bal soo dhowow in adeer gacalso, soo dhowow in adeer. War dee asxaabta ilma adeer, dee haddaan idin soo qabto maanta oo dhan bixi kari maaye. Bal suga intiina afartiin intaysan saaran, bal waan soo qabanayaa bal. shan daqiiqaan dadka siinayna.
Hani soo qabade. Hani soo qabo.
Hani ma joogtee, may gabdhaha kale soo qabanayaa.
Way joogtaa wallahi Hoosta ku joogta.
Ma joogo, ma arag. In adeer soo qabso, soo qabsada. Waayahay ilma adeerayaalow, laakiin waxaad samaysaa waqtiga waynu soo koobaynaa.
Horta waan ku salaamay horta, waqtiguu kugu socdaa waan ogahay. Waan ku salaamay, waana kuu taaganahay.
Soo dhowna.
Roobka inii da'ay baa nugu wata. Hani way joogtaa, soo qabotaas.
Roob baa ka daayan.
Ha.
Ha, waa soo qabteen, roob baa noo da'ay.
Roobkaa Muhiima. Hani waa ku salaamay, waan kula kaftami lahaa, qolan kula kaftamana waa raadinaya mogta. Habeen hore maad seexan oo waan ku arkayay, hadhow waan kula kaftami doona. Macalduuntaa ku go'sanayd moogta. Habeen hore shaqada markaan tegayay shantii baa soo kacay, adoo leef ku jira saaran baan ku arkay moogta. Alla hawshaad haysa weyna. Horta waa ku salaamay. Horta waad soo qabatay, sababtaad ii soo qabatay qolka waxaan ahay, maxaa ideen ii sheeg yaa idaacadda waxaan ahay dee ii sheeg.
Waaye soo qabsay in adeer toban ma wey
Ha, shaqaalihii idaacaddaan ahay. Idaacadduna inay socotay xalay baan ogaaday anoo life dhegaysanay in laga dacwoonay. Taasi waqti kalaan ku dari doon adiyo UK ba. Horta waan islaamay. Salaan kadib waxaan ku hadla ma garanay. Garaad, roob baa inii da'ay, annakuna dhacayga roobdoon baa la raadinayay oo roobdoontiina ciid. Horta kaftankaasi dib baan u dhiganaya. Roobkaasi inii da'ay iyo roob
Roob baa ka tahay magaalada weyn aad u weyn.
Maxay yidhahdeen yaa Xasan muxuu ahaa? Xamse Rooble yaa magac baa u baxay.
Xasan. Xamse Roob, sayidka nool, sayidka nool, sayidka nool.
Maya, Xamse Rooble, maasha Allah baan leeyahay.
Darwiish.
Waad qabowsateen weliba dhabar adeygiina iyo wallahda wadaninimadu bartay niga taagan tahay iyo qadiyadu meeshay niga taagan tahay ma qiyaasi karo. Sababto aan i qiyaasi kareen, roobkii inagu da'aya ayaa taagnaydeen, shacabku taagnaa.
Wallaahi inaan la isdhaqaajin baan ku
La isma dhaqaajin. Qadiyaduna waxa weeyaan maxay deena iyo muwaadinimaduna waa taasi dhabtii. Taasi taasaan ka idhi, waa ni hambalyeynayaa 100%. Idaacaddii labada idaacadoodna way socdeen, aniga in idhi wayna tallaabsadeen. Markaasi ii sheeg, taasina way dhaqaaqday. Waan aamus, ku soco. Ha, waad baktisa. Markaasi habeen hore waa tuu madax maxay deenay madaxweynaha maxay deen Somalilandna waa tuu xafladda iniisii dhigay. Dee waa sheekadu way fara badanta. Horta waxbaa iniga dhiman. Horta rooga dhulka yaalla maynu arag, dahyada meesha ku xidhnaa maynu arag. Horta faarar kama soo qabatin maxay deen reer Khaatumo miya? Xafladda habeen hore in la dhigay oo in la niikisayay ma ogidin miya? Horta ma waalan tihiin bise waxbaa iniga dhiman?
Inaad de ma aanan arag anagu, ma anaga waxaa eegnaba waa howlo badan baa jiro, meelo badan baa nalooga dabaaldegin.
Ciro xaflad hordhacuu sii dhigay.
May, Ciro wuu nala socoynaya
Maya, xaflad hordhacuu sii dhigay. Markaas waddanka xaw ka difaaci lahaa, xaflad hordhacuu sii dhigay Khaatumo State.
Kadale gabadh waxaan ku uri madaare waaweyn le, gabadh waxaan ku uri caasimad le, gabadh dee horta isku sharaxi karma Cabdikariin, waan u sharaxa mabaarbe, laakiin intii
Uma baahnid inaad adiga waa lagu garanayaa, adiga waa lagu garanayaa, ma tihid reer maxay ahayd?
Waa caawa, waa caawa Cabdikariin oo hambalyaan ku
Caawaynu gelaynaa hawsha, caawaynu falanqaynaynaa.
Hadal ciidkana waan kaa sugaya, waxaan kuli waa kaasi hore soco, dub ha noqon, khayr baan isku ognahay, waa idin salaama.
Inaadeer waa mahadsantahay, waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay.
Heestii shid. Heesta Ninka
Soo dhow inaadeer.
Anay maraysaa waan malanaya Cabdikariinow.
War naga joog, mayga inagaa leh.
Haa, basuga, basuga waay.
Qiiroodaya ii daar.
Haa inaadeer, waa horta anigu muusiga.
Bal dadka naga
Haye, inaad salaanta waay, haye, inaad salaanta iska waa raadinayaa, isug Tolmoog inaad haye waay salaanta iska rid.
Balaan Tolmana yara sugnaada.
Haye. Maxamedow, dee inaad maamuurka gashi, dee gabadhu waa kaa soo horreeyeen miya maqlayn?
Dee anaa edabtan ka horreeya Sugnaada haaye.
Maya, maya, anaa kaa horreeyay. Joog.
Dee gabadha sugniyo, gabadhaas Tolmoog baale salaanta unbay iska rogaysaa Edebsan intaan heesa raadinayn.
Maxamed. Anigaa iskale.
Tolmoon ha dhamaysato.
Waay.
Isoo hordhig marka.
Maya, Tolmoon markay dhammaysato salaantii iska rogaysaa Tolmoon ee edabsan macaanteydii raallaha.
Horta waxaan waan salaamayaa martida sharafta leh ee halkan wada saaran. Waxaan kaleeto oo waxaan ku idhay aan maxay ahaydeytay shacabkaa reer Khaatumo waan u hambalyaynayaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo idilba meel kastoo joogaan. Waxa weeyaan horumarka u soo kordha ee qof Soomaaliya waa mid aniga ii soo kordhay. Kaftanka iyo reerreerla riixa iyo waxaan ku idhi jaafaajiriqda iyo kolka lays eryanayo qabaa'ilka laysku eryanayo waa halkeeda. Anigu Soomaaliyad baanahay. Weligayna waan kasoo horjeeday goonigoosadka. Heestii ma dhan tahay? Muusigoo keliyaata maaha, mirahaan doonayaa, miraha heesta.
Inaad midhaheedan raadinayaa isuga.
Miraha ii raadi, miraha heesta. Waan xasuustaa. Marka waxa weeyaan Soomaali waxa ay for the past 40 years ay ku jirtay waxa weeyaan qabiil iyo qoqob iyo is-eryad iyo nin iska dhicin. Nin iska dhicinna dal laguma hanto, dowladnimona laguma yeesho. Qabiilo qaran ma noqdo as international arena markaynu ka hadallo iyo dunida.
Tolmoone, adigaa ku haysta saaxiibada qaaliya. Waxaan ku leeyahay wixii qobqob ahaa iyo wixii oo dhan hawshaasi ciraa naga saaray, waanu mahadnaqayaana mujaahidka nool baa odhanaya.
Maya, adigu Adigu iminka xitaa qudhaadu waxaad ku jirtaa istiirin iyo wax iska celin baad ku jirtaa, laakiin anigu haykalkaa kuma jiro. Adigu iminka qabiil baad wax ku soo riixaysaa, qudhaadu nin qabiil baa ku haya. Laakiin Maya, Ciro meesha yaalo,
Wallahi qabiil mahaya, run baa sheegaya macaanteeda. Wallahi muwaadin weeyaan, waan jecela Ciro, awal ma jeclayn, imika waan jecela, waana difaacaya meel kasta waan ku difaacaya.
Adigu markaad is-aaminto, eeg, adigu kolkaad is-aaminto ayaad wax noqotaa, laakiin adigii baaban is-aaminsanaynoo iminka Ciro aan meesha joogin baad kusoo ordaysaa.
Wallahi daa waan is aaminsanahay.
Dowlad baanahay baad tidhi, Khaatuma waanu kuu hambalyaynaynaa, Ciraad kusoo ordaysaa adigii baa.
Maya, Isaga waan hambalyeynaya, isagaana gaarsiiyey.
Maya, weli shaki baa kugu jira.
Hadduu isaguna gaarsiin Hawshaasi maanu gelinayna, ma ogtahay?
Weli adiga shaki baa kugu jira. Aan dhammaysta hadalka.
Okay, waa ku jecelahay macaantaydii.
Dee haddaad i jeceshahay amba waan ku jeclahay, laakiin Ciro halkaa ka mar. Ciro kaama dalkaama haysto.
Ciro waan jecelahay, waa maxaydeen, waa wuu xukumaa, waan jecelahay, baxseen u jeclaan waaye, waa ku qasban inuu jeclaadee.
I dhegayso in adeer, meeshan waxaynu kaga hadlaynaa ummaddii
Keligaa inaad jeclaatid maaha.
Dee, niini saaxiibaday baata waan kugu qaatay. Waxa weeyaan horta war Soomaali dhibaatada inay ka baxdo oo inamada yaryar ee laysku laynayo.
Kariina in adeer maadna siisa hadalka, anagu Soomaalina garamayniyo niikadan bilow sharciga ah, anagu reer Somaliland baan
Ha dhamayso inaadeer Tolmoog markay dhamayso de quruxey inaadeer idabsanay markay
Dadka macaayo meeshan iyo
Edebsanay waa imanaysaa sug inaadeer waa imanaysaa sug.
gabadhu dhamayso inaadeer Inaadeer aan ku siinayaa ayadee isug inaadeer way dhamaynaysaa edebsanay markii.
Anigu maba aqaani Dhegayso.
Haye, haye, soco.
Anigu naagaha maygaga qaata iyo waxa halkan ka qaylqayliyay dadka qabiilada caaya.
Ma naqaanee, ku soco.
Ka joog, dadka aan.
Waayahay, socodda edebsan, aamus inaadeer waay haye inaadeer.